Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, waana qaybta labaad. Taarikhdu waxay ku beegantahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkan qaybtan waxa aynu si gaara ugu falanqeyn doonaa, haddii Allah awood leh uu raali ka noqdo, xiisadda xilligan ka dhex taagan Bakistan iyo India. Labadan dal miyay isku adeegsan doonaan hubka nuclearka? Muranka u dhexeeya arrinta Kashmiir, hanjabaadaha la isku jeedinayo ayaan rabaa inaan barnaamijka kugula wadaago, iyo sidoo kale warbixin aan rabo in aad dib uga ogaataan bal dagaaladii soo dhex maray labadan dal iyo ilaa iyo hadda halka ay kala joogaan. Ee soo dhawaada, nagu soo biro, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu ku bilowno marka hore, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku hanjabay in la dabageli doono lana ciqaabi doono cid kasta oo taageertay ama ka dambeysay weerarkii ka dhacay Kashmiir, isagoo sheegay in jawaabta ay noqon doonto mid ka baxsan mala awaalka ama malada laga haysto. Dhanka kalena, guddiga amniga qaranka Bakistan ayaa shir deg dega isugu yimid, iyada oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Shariif, si looga falceliyo tallaabooyinka ay Hindiya qaaday kadib weerarkaasi. Modi ayaa khudbad uu ka jeediyey gobolka Bihaar ee bariga Hindiya waxa uu sheegay in argagixisadu aysan jebin doonin ruuxda Hindiya, islamarkaana la gaaray waqtigii ee la aasayey xoogagaasi uu tilmaamay, isagoo ula jeeday kuwa weerarka ka geystay Kashmiir Talaadadii. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa ku baaqay shir ay isugu yimaadaan dhammaan xisbiyada oo uu la yeesho mucaaradka maanta si loogu wargeliyo jawaabta ay dowladiisu bixin doonto. Hindiya waxa ay ku eedeysay shalay Bakistan inay ka dambeysay weerar ay fuliyeen kooxo hubaysan oo ka dhacay dhanka ay Hindiya ka maamusho gobolka Kashmiir, halkaas oo 26 qof lagu dilay, 17 kalena lagu dhaawacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa sheegay in weerarku uu lahaa faragelin xuduudeed, wuxuuna shaaciyay in Hindiya ay xirtay marin dhulka ah, sidoo kalena ee la joojiyay isku socodkii labada dal. Waxaa kale oo uu sheegay in Hindiya ay kala bixi doonto laba ka tirsan saraakiishada militari ee jooga Bakistan, islamarkaana ay dhimi doonto tirada shaqaalaha safaaradeeda Islamabad ilaa 30 qof, halkii ay horey uga ahaayeen 55 qof. Warbaahinta Hindiya ayaa maanta sheegtay in New Delhi ay u yeertay diblomaasiga ugu sarreeya safaaradda Bakistan ee caasimadda, iyaga oo si rasmi ahna ugu sheegay in dhammaan la taliyaasha militari ee safaaradda Bakistan aan loo baahnayn, ayna haystaan toddobaad si ay dalka uga baxaan. Booliiska Hindiya ayaa sheegay in ay aqoonsadeen saddex ka mid a weeraryahanada, laba ka mid ahna ay wateen dhalashada Bakistan. Dhanka kalena, guddiga amniga qaranka Bakistan ayaa shir deg dega isugu yimid, kaas oo uu guddoominayo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif, waxaana ka qayb galay wasiiro, saraakiil ciidan iyo hay-adaha sirdoonka si ay uga doodaan tallaabooyinka Hindiya ee ku wajahan Kashmiir. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa sheegay in shirkani looga dooday sida Bakistan uga jawaabi karto tallaabooyinka Hindiya, gaar ahaan diidmada Bakistan ee ku aadan kabixitaanka Hindiya ee heshiiska biyaha webiga Indus. Warka ayaa sheegaya in kulankaasi uu ku lug leeyahay hoggaan sare oo rayid iyo militariba ah, waxaana la filayaa in looga doodo xaaladda gudaha iyo tan dibadda, iyo sidoo kale in la falanqeeyo go-aanada deg dega ah ee ay Hindiya ku dhawaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishaaq Daar ayaa sheegay in guddiga uu soo saari doono jawaab dhammaystiran, wuxuuna ku tilmaamay tallaabooyinka Hindiya kuwa aan habbooneyn oo aan muujinayn xasaasiyad. Haddaba daawadayaal, bal aynu eegno dhinaca kale xiisadahan iyo cabsida laga qabo dagaal dhex mara labadan dowladood, iyo sidoo kale taxanaha ama sooyaalka dagaaladii iyo colaadii ka dhexaysay Hindiya iyo Pakistan. Tan iyo markii baarlamaanka Ingiriisku uu 17-kii Luulyo 1947-kii ansixiyey sharciga madax banaanida Hindiya, kaas oo soo afjaray gumaystihii Ingiriiska, kadibna bisha xigtay lagu dhawaaqay qorshaha kala qaybsiga qaaradda hoose ee Hindiya, ayaa arrinta Kashmiir noqotay ismariwa siyaasadeed oo u dhexeeya labada dal ee cusub, Hindiya iyo Pakistan. Qorshaha kala qaybsiga wuxuu dhigayay in gobolada Muslimiinta u badan ay ku biiraan Bakistan, halka kuwa Hinduuga u badanna ay ku biiraan Hindiya. Tani waxay ahayd iyada oo la tixgelinayo rabitaanka shacabka iyo qaabka juqraafiyadeed ee gobolka. Go-aankani si dhib yar ayuu uga dhaqan galay inta badan gobolada marka laga reebo saddexda kale ah Hyderabad, Junagadh iyo sidoo kale Kashmiir. Boqorka Junagadh oo Muslim ahaa wuxuu go-aansaday in uu ku biiro Bakistan, inkasta oo gobolku ay ku badnaayeen Hinduuga. Hindiya waxay ciidamadeeda gelisay halkaas, waxayna qabatay afti lagu daray gobolkaasi Hindiya.
Arrin la mid ah ayaa ka dhacday Hyderabad, markaas oo ay ciidanka Hindiya galeen gobolkaas 13-kii Sebtembar 1948-kii, taasoo keentay in uu si qasab ah ugu biiro Hindiya. Laakiin Kashmiir xaaladeedu way ka duwan tahay labadaasi gobol. Boqorkeedii Hinduuga ahaa Hari Singh waxa uu go'aansaday in uu ku biiro Hindiya, isaga oo iska indhatirayay rabitaanka dadka Muslimiinta iyo sidoo kale xeerarkii hore ee kala qaybsiga Britishka. Si kastaba, cabsi uu ka qabay kacdoon shacabka Muslimka ah awgeed, waxa uu soo jeediyey heshiis uu labadooda dalba ku wareejiyey si xaaladdu sidaasi kusii ahaato. Bakistan way ogolaatay heshiiska, laakiin Hindiya waa ay diiday. Dagaalkii koowaad. Wax walba si deg dega ayay kusoo ifbaxeen. Dagaalkii ugu horreeyey ee hubaysan waxa uu dhex maray Kashmiiryaanka iyo ciidamada Hindiya sanadka 1974-kii. Dagaalkan waxa uu keenay in Hindiya qabsato laba meelood meel gobolka. Qaramada Midoobay ayaa markaasi kusoo dhex dhacday muranka, waxayna golaha ammaanku ay soo saareen go'aan 18-kii Agost 1948-kii oo ku baaqay xabad joojin iyo afti lagu go'aaminayo mustaqbalka Kashmiir. Qaramada Midoobey waxay soo jeedisay in meelaha Muslimiintu ku badan yihiin ee xadka la leh Bakistan lagu daro Bakistan, halka meelaha Hinduuga u badan ay ku biiraan Hindiya, laakiin go'aanka weligiis kama aanu hirgelin. Dagaalkii labaad. Sanadkii 1965-kii xiisad ayaa dib u kacday. Bakistaanna waxa ay isku dayday in ay taageerto jabhadaha Kashmiiryaanka. Waxaa kacay dagaal hubaysan oo dhex maraya ciidamada rasmiga ah ee labada dal bishii Sebtembar 1965-kii. Midkoodna ma helin guul buuxda, waxaana lagu heshiiyey xabad joojin. Sanadkii xigay, Midowgii Sofiyeeti ayaa isku dayay in uu dhexdhexaadiyo labada dal, wuxuuna qabanqaabiyey shir lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Tashkent Janaayo 1966-kii, balse shirkii waa uu guuldaraystay. Dagaalkii saddexaad. Dagaal kale ayaa qarxay horaantii 1970-meeyada kadib markii Bakistan ay ku eedeysay Hindiya in ay taageerayso ee dadaalada gooni ugoosadka ee Bakistan bari Bangaladesh. Sanadkii 1971-kii dagaal cusub ayaa bilowday, taas oo militari ahaan u janjeertay dhinaca Hindiya, waxayna keentay in Bakistan bari ka go'do Bakistan inteeda kale oo ay noqoto Jamhuuriyadda Bangaladesh. Hubka nucleerka. Dagaalkii 1971-kii wuxuu bedelay istaraatiijiyadii militari ee Bakistan, wuxuuna bilaabay tartan hubaysan oo culus oo u dhexeeya labada dal. Labadoodu waxay si rasmi ah u shaaciyeen in ay haystaan hubka nucleerka. Sanadkii 1972-kii labada dal waxa ay kala seexdeen heshiiskii Shimla, kaas oo lagu qeexay in xariiqda xabad joojinta ee la seexay 17-kii Disembar 1971-kii loo aqoonsado xariiqda kale xadka ah ee labada dal. Sida ku cad heshiiskaas, Hindiya waxa ay haysatay dhul ay ka qabsatay Bakistan, sidoo kalena Bakistanna waxa ay haysatay dhul ay ka qabsatay Hindiya ama ku qabsatay dagaalkii. Kacdoonka Kashmiir. Xaaladdu waxay u dhexaysay xasilooni iyo sidoo kale kacsanaan ilaa bishii Abriil 1987-kii, markaas oo kacdoon hubaysani uu ka qarxay Kashmiir kadib markii doorashooyinkii 1987-kii ay Hindiya khalkhalgelisay kacdoonkan, wuxuuna isu bedelay dagaal hubaysan. Sanadkii 1990-kii jabhado Kashmiiriyaan ah oo dhalinyaro ah ayaa bilaabay kacdoon ka dhan ah xukunka Hindiya. Waxay ahaayeen kuwo rajo ka qabay xorriyadda Kashmiir, islamarkaana taageero siyaasadeed iyo militariba ka helaya Bakistan. Jabhaduhu waxay fuliyeen weeraro xoogan oo ka dhana ciidamada Hindiya, kuwaas oo si xad dhaafa uga falceliyay iyaga oo beegsada rayidka. Heshiisyo badan ayaa la isku dayay in lagu xaliyo arrinta Kashmiir, balse mar kasta heshiisyadu waxa ay wateen sababo keeni kara burburkooda. Inkasta oo la seexay heshiisyo dhowr ah, midna si dhab ahi looma dhaqangelin. Dagaalkii Kargil. Bishii Luulyo 1999-kii dagaalkii Kargil ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaad Kashmiiriyaan ah ay galeen dhulka Kashmiir ee Hindiya ka taliso, waxayna qabsadeen buuro muhiim ah. Hindiya waxa ay dhacdadaasi ku tilmaantay mindida dhabarka laga geliyey. Ciidamadeeda ayaa dib u qabsaday meelihii laga qabsaday. Kadib madaxda labada dal waxay isugu yimaadeen shir magaalada Agra ee Hindiya, balse shirkii waa uu guuldareystay sababta oo ah kala aragti duwanaanshaha labada dhinac. Weerarkii lagu qaaday baarlamaanka Hindiya 13-kii Disembar 2001-dii wuxuu sare u qaaday xiisadda. Hindiya waxay kordhisay dhaqdhaqaaqeeda militari, waxayna hanjabtay dagaal buuxa, iyada oo marmarsiyo ka dhigatay saldhigyada argagixisada ee Kashmiir ee Bakistan. Inkasta oo ay jireen booqashooyin rasmi ah oo isdhaafsi ah, haddana xal rasmi ah lagama gaarin arrinta Kashmiir, taas oo sii noqotay caqabada weyn oo hortaagan wadahadallada nabadeed. Labada dal waxay si cad u muujiyeen in arrinta Kashmiir tahay asal ahaan ismaandhaafka ugu weyn ee ka dhexeeya. Muhiimadda Kashmiir. Kashmiir waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo weyn oo ka dhigaysa in Hindiya aada ugu dhegnaato. Hindiya waxay u aragtaa Kashmiir in ay tahay difaac istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga dalkeeda, gaar ahaan dhanka Shiinaha iyo Pakistan.
Waxay sidoo kale u aragtaa inay tahay deegaan muhiim ah oo ka hortagi kara faafidda mabda'a Bakistan ee diimaha ku salaysan, kaas oo laga yaabo in uu dhiirigeliyo gobollo kale oo Hindiya ah. Dhinaca Bakistan, Kashmiir waa lama huraan oo ah amniga dalka. Waxa ay leedahay laba waddo oo muhiim ah iyo sidoo kale shabakad tareena ah oo mara gobolka lagu magacaabo Sarhad iyo waqooyi bari ee Punjab, kuwaas oo ku dhow Kashmiir. Saddex webi oo muhiim u ah waraabka Bakistan ayaa kasoo burqada Kashmiir, taas oo ka dhigaysa in Hindiya ay haysato Kashmiir khatar toos ku ah amniga biyaha Bakistan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Labadan dal miyay dagaalami doonaan? Maxaase laga filan karaa? Qaybtaasi commentiga kura. Mahadsanid, muuqaalka laagaray soo dad badan u gaaro. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.